Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena kooban maanta waxaan ugu talagalay, waxaa jirta dhalinyar badan oo iga soo codsatay in micnihii bal local DB-ga qaabka loo isticmaalo, sida looga bedelo browserka, looga bedelo browserka loogu xidho sida Chrome oo kale, sida micnihii email loo gashto oo aadan mar walba email u gelin oo hal email keliya ood ugu soo kicsid, sidoo kale sida looga bedelo themeka, looga dhigo ama dark madow ama white cadaan, iyo waxyaalo badan oo aadan ogeyn, iyo weliba ta ugu muhiimsan oo ah sida website-kaaga qof kale oo meel kale jooga u tusi lahayd oo u geli lahaa adoo siinaya username iyo password. Waana ta ugu muhiimsan in website-kaaga aad qaab online ahaan oo kale adoo local hostkaaga jooga aad intaad linkiga u dirtid uu soo galo, kadibna username iyo password u dirtid oo kadibna waxaad samaysay bartaa ka arko, haddii lacalla aad qof shaqo u qabanaysay oo kale. Marka muuqaalka muuqaal dheer uguma talagelin oo waqti badan iga cuno, waa inaan haddaba waxaan ku horeynaynaa micnihii sideebaad ugu xidhi kartaa inuu kugu soo kaco Chrome. Waxaad tegaysaa halkan maaragtay, halkan yare account oo kale, dee calaamadda account oo kala. Kadib markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaysa labada: login into local iyo preferences. Preferences baa ku dhufanaysaa. Preferences markaa ku dhufatid wuxuu ku saarayaa qaybtan kale buu keenaya. Haddaynu ku horeyno kan koowaad, halkan waxaa aragtaa theme. Halkan waad themeka ka bedeli kartaa, light waad ka dhigi kartaa, sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa dark, sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa auto, inuu micnihi automatic isu bedelo kale. Halkan waxaad aragtaa ta ugu muhiimsan waa kan waxaa ku qoran browser. Halkan waxaa aragtaa Chrome baa igu soo kacsan. Adigu Safari waad ka dhigi kartaa. Anoo darda Mac baan isticmaalaya, laakiin adiga micnihii marba adigu browserada aad isticmaalaysid, haddaad isticmaalaysid Chrome, haddaad isticmaalaysid Firefox, haddaad isticmaalaysid waxyaalo kale sida Maxthon browserka oo kale, halkan baad kaga soo kicsanaysaa. Marka haddaad u baahan tahay inaad Chrome kusoo kicisid, halkan soo fur, kadibna Chrome ka dooro, kadibna waxaad tirahaa apply. Intaa markaa samaysid wuxuu kugu soo kacayaa toosa, wuxuu kugu soo kacayaa Chromekaaga. Halkanaad ka bedelaysaa. Aynu ku xijino kan kale ku qoran tahay new site default menugan kale. Halkan waxaa aragtaa waxaa ku jira environment. Environment waxaa la dhahaa preferred, waxaa ku qoran preferred iyo custom. Environment waxaa la dhahaa, environment waxa weye sida maaragtay PHP oo kale, database oo kale, in micnihii automatic kusoo duubto. Marka adiga preferred raadayso, waayo preferred mar walba wuxuu kusoo qabanayaa update ugu dambeeya. Halkan waxaa aragtaa ku qorantay admin email. Meeshii aad mar walba markaad website-ka aad website cusub install leedahay aad email gelin lahayd, automatic buu wuxuu usoo qabsanayaa emailkan. Halkan waxaa aragtaa domain suffix. Adiga hadaadar aan ku eego waxay ku tahay .local, marka waxaad ka dhigataa iyadana .com. Sidoo kale halkan site path, meesha aad website kaga dhiganaysid. Local site aniga default ahaan bay taala, laakiin meesha rabtid, haddaad rabtid desktopka geysatid, browse baa odhanaysaa, kadibna meesha rabtid baad geysanaysaa. Aynu ku xijino kan kale qorta exporting. Exporting iyadu micnihii waa marka aad intaad website rabtid inaad qaadid, micnihii dee aad website kale geysid, aad migrate ku sameynaysid, aad qaadaysid. Waxyaalaha uu aqbalayo kale weeye zip iyo adigu waxyaalaha waa default, iyadoo waxba haga bedelin. Aynu eegno kan ugu dambeeya, advanced. Advanced halkan waxaa aragtaa inay qortay router waa local host, iyada local host ka udaa. Halkan uu kugu sharaxay waa aragtaa waxaa ku jira local host iyo set domains. Local host badanaa wuxuu set domain wuxuu aqbalaa buu kuleeyahay HTTPS ka, halka local host uusan aqbalin, uusan support garayn HTTPS ka. Halkan iyada waxba ha ka bedelin, waa iyadu waa default. Intaa markaa samaysid waxaa odhanaysaa un apply. Haddaba waxaan ku tusayaa ta ugu muhiimsan oo ah in website-kaaga aad qof kaa maqan aad tustid adigoo aan domain name iyo waxba u baahnayn. Waxaad tegaysaa halkan hoose ku qoran tahay live link. Live link micnihii halkan ku qoran tahay live link. Live linkigan haddaba si uu kugu shaqeeyo waxaanu samaynaynaa, horta waa inaynu local host waxaan odhanaa local site waxaan odhanaa login. Halkan baynu ku noqonaa meesha haddii ku tusayahay ku qornayd labadan xabo. Tan sare ku qorantay login into local baa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku geynayaa browserku toos kusoo furaya. Browserku toos kusoo furo, waxaad gashanaysaa kan email addresski, halkan waxaad gashanaysaa password. Kadib waxaad odhanaysaa un login, wax kale ka bedeli maysid. Emailkaaga iyo passwordkaaga gasho, kadib waxaad tiraa login. Kadib wuxuu kuusoo qabanayaa sidan oo kale, login to your local account. Kadib haddana waxaad odhanaysaa un login. Login markaad tiraahid wuxuu toos kugu soo celinayaa meeshii haddeer. Aynu eegno haddeer meesha haddeer enable-ka. Waxaad aragtaa meesha haddeer enable micnihii baaba'saneyd aan arkayn ee aad micnihii aan active ka ahayn, hadda inay kugu soo qormatay enable, ay ka dhigtay green, taasoo micnaheedu yahay inay tahay active. Haddaba enable baa ku dhufanaysaa. Enable markaa ku dhufatid, in yar buu create tunnel buu odhanaya, wuu iswareejinayaa. Kadib markuu saa u sameeyo waxaa aragtaa muxuu kuu soo saaray live link iyo calaamad yar Oo dot ah. Halkan kale stop all baa ku qoran, micnihii website-kan shaqeyna, website-ada shaqeyna o dhan baa shaqada ka joojinaysaa. Laakiin halkan eegno inaga muhiimaddeenu waxa weeye inaan kuso qaabka aad qof kale u tuskid. Haddaba halkan fallaadhan hoose u jeedo baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya ee intaa live link kan intaad copy garaysid baa qofka u diraysaa. Usernameka iyo password ku gelayana waa labadan. Haddaba aan ku tuso kanana ayaa copy kan horta inoo minimize garee. Waxaan rabaa inaan ku tuso waxaanaan ka sheekeynayo. Kadib waxaad geysaa Chromekii. Linkii hadir aan soo qaaday waxaan ayaa paste. Kadib waxaan ayaa enter. Isla markiiba wuxuu soo saarayaa daaqad yar oo la gelinayo username iyo password uu leeyahay sign in. Aan ku noqono. Kadib waxaan tegaynaa isla hadar meesha hadar live link. Maxaan soo qaadanaa un? Waxaan soo qaadanaa kan qorta username, copy. Kadib waxaad u celisaa Google Chrome username, waxaa ku tirahaa Control V ama caadi waxaa tirahaa paste. Aan ku noqono. Haddana waxaad soo qaadanaysaa kana ka qoran tahay password, copy dhe iyadana. Kadibna waxaad tirahaa Control V haddaad isticmaalaysid Windows, haddaad Mac isticmaalaysidna Command V, haddii kalena right click dhe. Kadibna waxaad tirahaa paste. Intaasba isku shaqay qabanaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa labada markaad gashid, waxaa odhanaysaa sign in. Haddaba wuxuu iswareejinayaa oo wuxuu ku geynayaa website-kii qaybtii. Wuxuu leeyahay password save gareyso ka saraya. Muxuu geeyey? Website-kii qofkii buu geeyey. Anigu hadda micnihii maihi username iyo password baan kusoo galay. Wakaa website-kii qofkan caadi u eegayaa. Haddii micnihii qof aan website u sameynayo kale, qof micnihii customer aan u sameynayay, micnihii hadda anaa iska soo qaadayna customer-ka ahay, website-kii la sameeyey baan eegayaa, waan eegayaa, waan eegayaa, waan eegayaa. Markaan arko ama anaa ku qanco ama aanaa ku qancin baa waxaan sameynayaa, waxaan u dirayaa qofkiiba, waxaan u dirayaa, aan ku leeyahay website-ku wii qanciyey iyo ima qancin. Website-kana isna waxaan ku sameynay YouTube ku yaala. Qaabkan u sameynay waa portfolio website. Linkiisana xagga hoose idin soo dhigayaa haddiidan hore u arag. Haddaba aan ku noqono meesha. Haddaba mid baa jirta: live linkigan wuxuu shaqaynayaa marka adigu aad enable tiraahid. Maskaxda taa gasho, adigu markaad enable tiraahid oo aad daartid buu shaqaynaya. Mar kasta oo aad computerka xidhida khadka ka baxdidna, wuu isxidhaya automatic, oo wuxuu u baahan tahay mar labaad inaad intaad login soo tiraahid, sida haddan oo kale stepka soo martay, enable tiraahid, usernameka passwordka qofku uu haysta tiraahid, usernameka passwordka markaan kuu soo diray waa kii hore ku gal. Usernameka iyo passwordka website-kuna marna isma bedelo. Micnihii intaasi 150 jeer haddaad xidhid oo furtid, intaa un weeye, micnihi isma bedelayo, generate cusub ma sameynayo. Linkigiisa website-ku waa kaa, usernamkiisa waa kaa, passwordkiisuna waa kaa. Intaan isla fahni. Ama edit details baa odhan kartaa moogtay, oo ah kan maxaa ku qoran. Haddaad rabto inaad gelisid username iyo password cusub inaad gelisid, waa bedeli kartaa. Halkan waa kan URL-kii, sidoo kale usernameki waa kan, waa bedeli kartaa, waa kaa ku qoran. Laakiin muxuu ku leeyahay? Mar kasta oo live link uu yahay online oo uu active yahay, wadaha aragta live link uu online yahay, waxba kama edit garin kartid. Halkan muxuu leeyahay? Details can now be edited when live links are disabled. Micnaheedu waxa weeye marka live link disable yahay bunbaad kuwan edit garayn kartaa. Marka uu yahay laakiin online ama enable uu yahay, waxba kama bedeli kartid. Haddaba balaan ku tuso live linkana aanu dhaho disable. Maagta halkan ku qorta disable live link baa odhanaa. Halkan close tunnel wuu isxidhayaa. Markaas kadib wuxuu inoo ogolaanayaa inaynu ka bedelo. Ma aragtaa hadda muxuu inoo soo saaray meeshii ahayd inaynu wax ka bedelo? Waad aragtaa, mar kasta oo live link uu yahay enable, waxba kama bedeli kartid. Laakiin marka live linkiga uu yahay disabled, wax kasta bedeli kartaa. Passwordka gashan kartaa. Aan ka dhigno Gedle. Halkana waxaa tidhaahaba passwordka waxaa ka dhigtaa 12345. Kadib waxaan odhanayaa un save changes. Save changes markaan dhaho, marrad waxaan odhanayaa enable. Ciwaanka user markaasaan kusoo gelaynaa. Aynu eegna haddaba. Kaniiqa copy dhe, Google Chrome igu celi, waxaa tirahaa paste, kadibna waxaa tirahaa enter. Muxuu weydiinayaa? Username iyo password. Aan geliyo username iyo passwordkayga. Hadda wuxuu ahaa Gedle haddaad la socotid. Passwordkan wuxuu ahaa 12345. Waxaan odhanayaa sign in. Aynu eegno haddaba. Isla shaqadii mu noqoto, waad aragtaa, isla markiiba isna wuxuuna keenay qaybtii website-ka ee front endiga ee qofku arkayay. Haddaba muuqaalka yaroo kooban baa maanta ugu talagalay inaan sabal local WP-ga waxyaalo badan oo aadan ka ogeyn inaan kugu caawiyo si shaqadaadu ay kugu fududaato. Asxaabtii ka soo codsatana aad iyo aad baan u mahadcelinaya, waayo waa video ama wax qof kasta ka dhinaa ama u tabayay. Haddaba wanigu waa Gedle Cadde, channelka daawanaysidna waa Gedle Cadde. Haddaad xiisanaysid barashada WordPress web developer, subscribe garee. Haddaa hore noola joogtana, videoga like garee, siina share garee oo meel dheer ka tuura si uu gaaro asxaab badan oo rabta inay videoga ka faa'iidaysato.
Intaan ku kulmano muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.